Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub, alaab cusub. Magaalada intaad wareegi lahayd oo dacaskaa dhammaan lahaa ood soo rafaadi lahayd, fadhigaada lagugu keena isoo wac. Mar badan ay soo weydiiseen geedka uunsiga ma imaaday, noocii weli ma imaan, laakiin noocyadan ay imaadeen. Cajiib yaa se u qurux badan ku lagama sheekeyn karo. Koraa ka furaysaa, biyaad ku shubaysaa, uunsigaada ama catarkaada tif ku siinaysaa, jaajarkaasaa u gelinaysaa, kadib halkaasaa ka tuujinaysaa. Guriga dhan carafaan ku dhahay. Uunsiga iyo qaaciis hadduu ku dhiba ama xasaasiya ku qabtid, afaarahan ka wardoon, luubaanta xitaa waa ku ridan kartaa. Saa ujeedaanba, maasha Allah. Kan labaadne noocan uu egyahay, isagana koraa laga furaa, isla kan camal waaye, laakiin waa laba nooc, ma fahanteen? Labada noocba waad helaysaa. Dhinaca kale, digsiyo Turkish oo qurux badan, kalaro kala duwan waaye, ma xoqmayaan, waxna ma ku dhagaayaan, maasha Allah. Yaan lagaa dhamaysanin, waa qiimo macquul ah. Weli xitaa daah lagama furin, ma fahanteen? Soo dhawaada, waana qiimo macquul ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Si u qurux badan yihiin waa ujeedaan, xitaa foornada waa la gelin karaa. Kalarkaas madowga ah, kalarkan oo maxaan ku irahdaa cadeyska ah, kalarka greenka ah, saddexdaas kalar waay. Dhinaca kaleeto, mashiinkan mar badana waxaa dhadeen hayl ma lagu shiidi karaa? Gabdhaha qaar oo eegta xitaa waxay dhahaan mashiinka yaroo heylka ma haysaa. Mashiinkan haddii aa haysatid, ma u baahnid in mashiin kaleeto hayl kuu shiido ama qorfo kuu shiido inaad raadisid. Marka hore waxaa soo qaata heylkii, heylka, qorfaha, misirta, qamadiga, galleyda, waxyaabaha qalalan asoo kuu shiida iyo haddana cabitaanka kuu shiidaa, ma fahanteen? Waana hal garaafo. Cabitaanka lagu shiidaa, waxyaabaha qaleelkan waa lagu shiitaa. Ramadaana soo dhow, Ilaahay si nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Aaduu ku anfacaya mashiinkan. Cabitaanka ku shiidan kartaa, wax kastoo qaleelna waa ku shiidan kartaa. Kan haddii aa haystid, uma baahnid inaad mashiinka la raadisid. Halkaas waxaa loogu talagalay waxyaabaha qaleelka inaad u isticmaashid. Saasaa u haynaysaa, wixii dhan waxaan ku dhahay bur camal uu kaaga dhigayaa. Sida marka adiga aad doontada u shiidan kartaa, dhinacan kala isticmaali kartaa. Halkaas dhexda ah waa laga gaabiyaa, waana laga dheereeyaa qaybta dhexa. Mashiinkana waad helaysaa, asagana waa qiimo macquul ah. Waa hal garaaf saa idin sheegay. Garaafahana wuxuu qaadaa 2 litir iyo bar uu qaadaa, ma fahanteen? Cabitaan walbaad ku shiidan kartaa. Cabitaan markaa ku shiisid, waa tirtiraysaa, waa qallajinaysaa, kadibna heylka iyo qorfahaada ku shiidanaysaa. Mashiinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen asagana, maasha Allah. Waa ujeedaan heylkiisaas usoo shiiday. Waa dhaqanaysaa, xataa garaafaha wax isbedela ama wax ku dhagaya ma ahan. Heylkii ugu dambeyntii saas ayuu ka dhigay. Heylka, qorfaha, dhagayaraha, filfisha, yaa xabasowdada, waxaa doontaa ku shiidan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto, weelashan ayagana laba nooca ka yaalo, madow iyo cadaan. Cuntada ku ridanaysaa, bariiska, suugada, maxaan ku irahdaa, ama sambuuska iyo waxyaabaha aad rabto aad ku guran kartaa. Ramadaanka aad ku anfacaya. Waana saddexdaas dabaq oo waa kala qadqaadi kartaa, ma fahantay? Dhinaca kaleeto, waxa galaasoo yaala dhana idin soo qaaday. Meeqa galaas noocee ka yaala? Kuwaan horta dhaadheer waaye, kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban bay isugu jiraan. Waa lix lix xabo, ayagana waa qiimo macquul ah. Kartoonkii waxaa ku jiro lix xabo. Mid waxaa jiro kafeyga loogu talagalay oo asagana saddex xabo oo keliya ah. Muuqaalka dhammaysta insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, muuqaal walba soo dhigo kuma dhaafi doono. Ramadaankana insha Allah waxaa rabaa inaan idinla soo wadaago cuntooyinka laisku caateeyo, cunto lagu cayilo, cunooyinka maxaan ku irahdaa miisaanka lagu kontaroolo, cunto caafimaad leh, macmacaankii, waxyaabahaas oo dhan insha Allah. Kan waa midka oo kafeyga iyo waxyaabaha lagu cabo oo saddexda xabaa dhegta leh. Saa ujeedaanba, si waxyaabo badan aad oga faa'iidaan, like iyo share, ma fahanteen, noogu dadaal insha Allah. Channelka waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan. Channelada waxaan ku dhahay noocan camal ajaanibta cirkay joogaan, ma fahanteen? Laakiin annaga Soomaali waxaa idinka madaxa nooga fadhidiine, kor noo qaada oo share gareeya, like iyo shareta sharaxaad hana looga dhigo, ma fahanteen? Galaasyada dhan waa kaasaa, maasha Allah, galaasyo qurqurux badan. Yaa miiska haddaa saartaan ku dhahay, qofka cabitaankaad ugu shubto intuu galaaska fiirinayaaba saacadda mis dhahdeen. Waa kaasaa, galaasyo oo quality leh waaye, ayaga dhanba isma dhaamaana ku dhahay, mid aa ka tegaysid kuma jiro. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Galaasyadii sheekadooda saanay kusoo dhamaatay. Kii markaas adiga ku cajab geliyo sawiraa kasoo qaadaysaa, kadibna WhatsAppka igu soo diraysaa. Nambarkeyga shaashada idinkugu soo qoraa. Dadka qaar waxay dhahaan nambarka aaway? Nambarka waa ka meesha boodboodaya, ma jeedido? Nambarka waa kaasaa, save gareyso, WhatsAppka iga soo qabo. Kan asagan mar badanaa soo weydiiseen, kan muxuu ahaa? Kan.
Kan waxaa waaye kirliga oo korontada la geliyo, ma fahantay? Labadaas noocaa ka yaalo. Kan biyaha lagu kululeysto ama shaaha ku karsan kartaa. Foornooyinka yaryaraan way soo laabteen. Dhinaca kaleeto weelasha qadada, noocyadan dhan oo meesha idiin soo saarayo waa heleysaan. Ayaga dhanba waxaa waaye 24 xabo yaa, waana qiimo macquulan ku dhahay. Mooto dhanna ma bixinaysid. Daa reer Nairobi tahay, alaabtan gurigaada lagugu keenayaa. Meel ka baxsan haddii aad joogtid, waa laguu soo xirxiraya, waa laguu soo dhiibaya. Shalaa u dambeysa Xamara u dirnay. Yaa Soomaaliya meel walba u dirnaa, Kenya meel walba aa ku joogto waa laguu soo keeni karaa, waa laguu soo dhiibi karaa. Wixii marka adigu cajab geliyo, sawir ka soo qaad, ii soo dir, ma fahanteen? Qiimo dhimisaan caadi ahayn waan idin sameynaa insha Allah. Kuwaan dhan waxaa waaye waa qadadii, ma fahanteen? Dinner setka waa ayagoo kala ah, kala nooc nooc ah, nin walba iyo dooqiisa. Dhinaca kaleeto waxaa waaye digsiyadii. Digsiyadan ayagana kuwan waa helaysaa, waana qiimo macquula, ma xoqmaayaan, waxna ma ku dhagaayo. Gabdhihii aan ka gadaan ku dhashay igu soo duceynayaan, digsi hoolmaana dhibay Farxiyo, waxay dhawaa naga duceysatay. Kan asagan waxaa waaye waxaa lagu kariyaa bursaliidka ama burshushubka. Saliidda tirada badan waa ka raysanaysaa. Dabkaad saaraysaa, saliid yaraad marinaysaa ama wax yaroo saliid ku shubaysaa, kadibna burshushubkii aad ku shubanaysaa. Hoos markuu ka yara bislaa, dhinac kale u gadinaysaa. Birtan iyadana caadi maahan, maasha Allah, waxna ma ku dhagaayo, mana xoqmayso. Ayadana waa qiimo macquula. Dhinaca kaleeto qaadooyinkan ayagana waa helaysaa, ayu nooc, ma gubanayaan. Kor caag waaye, hoosna alwaax waaye, madow, kalar walba aa u baahanta waa ka helaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalka like-taana la dhaafina, like-ta noo badiya. Dhinaca kaleeto mindiyahan ayagana waa helaysaa. Waa mindiyo iswato saddex, xitaa kan rootiga lagu jaro oo af minshaartuu ku jiraa. Wuxuu kaloo wataa soofihiisii wataa. Yaa sadadkan waa kuwa hadda idin sheegaya, labadan kala ka yaala, madowgaas iyo cadaankaas. Dhinaca kaleeto weelashan ayagana waa kuwa shurbada lagu shubto ama maraqa ama bariiska ku shuban kartaa. Baaquliyadaas yaryar ay wataan, aadna uma yar, waa macquul. Yaa shurbada, mishaarida, waxyaabahaas waxaan ku dhahay Ramadaanka meel uu kaa saaraya insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa waaye waa air fryadii. Air fryadan foorna camal ay u egyihiin. Air fry kuley waa taqaaniin. Saddexdan nooc waa helaysaa ayagana, saddexdan kalar way yaalaan. Cunada bilaa saliidda ah, waxyaabaha saliidda lagu shiilaa bilaa saliid kuu foornayna, maasha Allah. Digsiyada weli yaab isgaaradhe, kuwaana way yaalaan ayagana, madow iyo gaduud iyo waxaa ka yaalo brown muu ahaa, kalaradaasaa ka yaala, ayagana waa helaysaa, maasha Allah. Say u qurux badan yihiin aan ku dhahay, innaba caadi ma ahan. Mashiimaha burka lagu qaso, rootiga lagu qaso, waxyaabaha maxaan ku irahdaa cajiinka dhan kuu qaso, noocan waaweynka yaalo, ayagana waa qiimo macquul ah. Ha iga dhimanin, kaama dhamaanayo, ma fahanteen? Waa alaab quality. Dhinaca kaleeto waxaa waa ayagana kirliyaalkii, baaquliyadan saddexda xabo iswato oo sadadka, ayagana way yaalaan. Bariiskaa ku shuban kartaa, maraqa ku shubanaysaa, suugada ku shubanaysaa, saladkaa ku shubanaysaa. Kanna waxaa waa midka oo sandwichka sameeya, asoo yar asoo weyn. Kan waa midka kafeyga lagu hagaajiyo ama kafeyga sameeyo. Waxyaabahan oo dhan waa helaysaa. Dhinaca kaleeto mashiinta hilibka. Hilibka hadduu bisil, hadduu ceerin yahay, way kuu kala tuureysaan ku dhan, fahantay? Qudaarta ayuu nooca lagu jarjaraa, maasha Allah. Digsiyada ayagana noocaan markaad sawir ahaan aragtid wax yaryar u malaysaa, laakiin waa weyn. Waa kan u weyn 2.5 kiilo oo bariisuu kuu karinayaa. Digsiyo qurux badan, cajiib waa ujeedaan, ayagana ma xoqmaayo, waxna ma ku dhagaayo. Yaa wax lasoo tijaabiyo, ma fahanteen, oo lidinka hubo. Kor markaa ka aragto waxaa u malaysaa yaryariis inay yihiin, laakiin waa weyn waay. Maanta markaan furo anaaba yaa waxaas dhahay, yaa kartoonka markaa ku jira wax yar u malaysaa, laakiin weyn waa ujeedaan, maasha Allah. Siduu u egyahay quruxan kule lagama sheekeyn karo. Asaga dhan koofiyad camal waaye ama doon miya camal wuu egyahay. Ayagana waa noocyadii u dambeysay, si u qurux badan yihiin, kaama xoqmaayaan, waxba ha ka cabsanin, ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saanay u egyihiin sawirkooda, daboolkooda iyo maxaan ku irahdaa meesha kuusana dhab ku siinaysaa. Dhinacyadana bahashaa laga geliyaa ay wataan oo loogu talagalay in digsiga lagu qabsado. Waana shantaas xabo, ayagana waa qiimo macquul ah. Kanna waa kii abu sambuuska. Kan waa midka cabitaanka biyaha aad ku shubanaysid haddii aad rabtid in miisaan dhintid oo aad ordo biyo badan cabtid. Bir canjeeladii, maxaan ku irahdaa, sakbadan ayadana waa saddex xabo sad oo saan isku wadato, way iswataan, ma fahanteen? Xabad xabad ma ahan. Dhinaca kaleeto waa kuwii oo qadada, maxaan ku irahdaa, alaabta musqusha dusheeda la saarto, wixii kaa kala daadsanay ku astureysaa. Dhinaca kaleeto waa air fryer, ayagana way yaalaan, way imaadeen. Tirtiryaalkii, waxyaabahaas oo dhan waa heleysaan. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiin u share gareeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto waxaa waa ayagana kuwa oo maxaan ku rahdaa shaaha, lix bakeeri iyo kirligii iyo sakbadii waaye. Ayu kalarna waa ka helaysaa. Si u qurux badan yihiin aan ku dhahay miiska markaa saartid, qofkaa shaaha ugu geysadaan ku dhahay asoo saa u fiirinayo, yaa aba laga yaabaa shaaha inuu ka qabo, ma fahanteen? Isma faalinayo, way qurux badan soo maasha Allah. Ani waxaan ku dhahay alaabta markaan ka helan arkay inay qancisaan keenaa. Alaabahan badan anoo isticmaala xitaa waa soo dhigay. Sakbadiina waa kaasaa. Soo dhadhawaada wixii markaa u baahan tihiin. Baryahan waxaa waaye gurigaa adoo fadhidaan ku dhahay, sariirta adoo fadhida albaabka lagu soo qaraacaya, alaabtaa lagu dhiibaa, suuqa aad iyo dacaska kaasoo go'aan iyo magaalada soo wareeg, adoo daashay, wejiga ku dhig rooray, rafaaday, soo noq, waa laga tegay warkaas, waa laga tegay, ma fahanteen? Albaabkaada lagu soo dhigaa tartiib. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaadaas marteena.